Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 16aad iyo kitaabkeeni Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Masaladan sheekhu uu ka hadlayo oo kitaabkii baabkii ee sagaalaadna ka tirsan oo khitaanka ahaa waa masalada ee dhagaha ma la duleelin karaa gabdhaha iyo wiilasha, maxaase u dhexeeya xuguma? Xugumka in dhagaha la duleeliyo gabdhaha gaar ahaan way bannaan tahay liziina, qurux, in gabdhaha loo duleeliyo ay wax ku xidhaan oo ay dhagahooda wax geliyaan waa arrin nasa caleyhi alimaamu Axmed, waa caddeeyey hawsha iyadaa. Waxaa kaloo caddeeyey inay karaahiya tahay, wiilashana ayna wax fiican ahayn, wax maslaxa ah oo ku jirta inay raggu dhagaha dalooshadaan ayna jirin, bal waxay noqon kartaa tashbiih oo dumarkii oo laysku shabahay. Taasna rasuulku lacnad buu dusha uga tuuray ee dadka qeybta kale isku shabahda labada jinsi. Caaisha radia allahu canha, yani dhagaha in la daloolin jiray oo dumarka ahayd wax jira. Xadiidkii Umu Zarac oo 11kii dumarka ahaa ee waagii hore arrintooda uu ka sheekeeyey rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo Caaishana, xadiidkii dheeraa Umu Zarca ee macruufka ahaa, waxaa ka mid ahayd mid oy dhagaheeda waxay tiri: dhagahayga wuxuu ka buuxiyey dahab buu ka buuxiyey ilaa dahabku dhagaha sidaa uga dhaqdhaqaaqo. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: anigu waxaan kuu noqon lahaa sida Abi Zarca Umu Zarca uu ahaa, bimacnaa dhagahaaga saasaan ku ahay buu yidhi. Marka taasina waxay muujinaysaa inay tahay wax bannaan. Midda kale, saxiixeynka waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim, rasuulku markuu ciidaha oo kale ku booriyey dadka sadaqada, gaar ahaan dumarka uu u gudbay uu si gaara ula hadlay, inuu haweenku dhagahoodii ay kasoo fureen dahabkii ku xidhnaa ay kasoo fureen. Taasina waxay u tahay daliil in dhegihii marka ay dalooleen. Marka arrintaasi arrin waxay ahayd macruufa, dadkii asxaabtahana dhexdooda macruufka ayay ahayd. Ama ragga oo kale iyadu ma aha wax macruufa ma aha, bal waxay noqon kartaa tashabuh cala arijaal ayay noqon kartaa. Istidraad Isxaaq ibnu Rahawiya aw Rahaweyhi baa waxaa la yidhaahdaa isagoo dhagahu u dalooshan yihiin buu dhashay, wallahu aclam. Alfadl ibnu Muusa baa wuxuu yidhi haddii ninkani wuxuu noqon doonaa ra'san ima fi lkhayri wa ima fi shar, ama sharta ayuu noqon doonaa nin looga daydo, ama khayrka ayuu noqon doonaa nin looga daydo. Raximahu llahu, Isxaaq ibnu Rahawiya wuxuu noqday ra's ahla zamanihi fi lcilmi walxadiidi waltafsiir wasunna, yacni nin xilligiisii zamankiisii lagu daydo xagga cilmiga looga dambeeyo, xadiidka, tafsiirka, sunnada intoo dhan, Khuraasaan iyo dhulkaas oo dhanna ku wada faafiyey, bidcadana la dagaalamay, jahmiyadii maaragtay si fiican uga hortegay, ilaa la yidhi haddii culimadii waaweyneyd ay joogi lahaayeen way ku wada dayan lahaayeen. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yusamiihi amiir almu'miniin buuba ku magacaabi jiray. Masaa'il kale haddaynu waxoogaa baabkan aynu uga sii, maadaama ay halkan soo geli karto, sanka ma la daloolin karaa? Waxyaabo badan baa hadda dunida adduunka kusoo ziyaaday. Sanka in la dalooshado ayaa soo ziyaaday, xuduntii baad arkaysaa oo la daloolinayaa la sheegaa iyadana oo jirta, bishinta hoosaa la dalooliyaa, carabkiibaa la dalooliyaa. Marka waxyaabahaas oo dhani waa waxyaaba adduunka kusoo wada ziyaaday. Marka arrinta marka la yidhaahdo dhagaha inay dumarku dalooshadaan, masaladaas iyadu waa masale jirta oo dadka asxaabtana macruufka ahayd, axaadiidta saxiixana deelaho gabdhuhu inay dhagahooda kasoo furayeen dahabka ay ka muuqanayso. Masalada ee sanka waxay leeyihiin culimmadu haddii aan looga dayanaynin caadada dadka gaalada ah, ee haddaan looga dayanaynin, laba sharti bay leedahay: inayna tashabuh ahayn oo gaalada aan looga dayanaynin, iyo inaan dadka ajaanibta ayna u muuqanaynin oon dee loo muujin, ilaa dhaguhuma ma muuqdaan oo xijaabkii bay ka hooseeyaan. Hadday labadaaba la heli karo oo ninkeeda oon gabadhu ay u muujin wax qurux, dadka meeshaa joogana iyo xilligaana ay u arkaan wax ziine iyo qurux ah, wax dhibaato ah male. Sida Allajna Daa'ima liliftaa oo Sheekh Ibnu Cabdilcasiis Ibnu Baas odayga ka ahaana sidaasay fatwoonayaan. Laakiin haddii waxyaabahan kale oo iyaga la daldalooshado oo carab noqdo oo xudun noqdo oo bishinta hoose noqdo oo waxaas.
Waxaan shaki ku jirin inay tahay wax looga dayanayo gaalada looga dayanayo. Marka tashabuha gaaladuna wax bannaan noqon maayo. Marka masaladaa hore nafteedana haddii ay tashabuh uun laga wado, iyada nafteeda sankii inuusan banaanaanaynin baa muuqan. Laakiin haddaan tashabuh laga wadine, ziine iyo qurux ay tahay, dadka xilligaa jooga iyo waddankaa la joogana ayna u arkin wax dhibaato ah, wax dhiba ma yeelanayso. Masale kale haddaan wax yar u idaafayno, qaliina laysku sameeyaa iyaguna tiro badan maanta oo dumarka gaar ahaan ay isku sameeyaan iyagoo isqurxinaya. Qaliinka oo dhan haddii laisku daro dumarka lagu sameeyo, laba ayaa loo qaybinayaa. Haddii uu yahay shay wax la yidhaahdo ceeb la zuulinayo, mathalan qofkii tuur buu leeyahay, waa la toosinayaa, lugtiibaa dhinac u qalo, waa la toosinayaa, lix farood buu leeyahay, mid baa laga goynayaa, yacni waxyaabaha saas oo ilkihii buu maarata ilka tiro badan buu leeyahay, ilkihii raaraaraaya la arki jiray iyo qeyb baa laga saaraya. Haddii ceeb la zuulinayo, qaliin kasta oo ceeb lagu zuulinin wuu bannaan yahay. Laakiin qaliinkii qurux lagu raadinayo, waana sida hadda ay arrintu u badan tahay, kaasina ma bannaanaanayo. Wallaahu aclam.